Bismillaah, Ilaahay mahadii waaye. Caawa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo saliidda la dhaho Mahabriina ay dadku u yaqaanaan. Waa saliid laga soo saara wadanka Hindida. Waa saliid aad iyo aad u qiimo badan. Magaalada Islii iyo xaafadda Nairobi aad baa loo isticmaalaa, aad baa loo yaqaanaa. Waxay ku timaadaa seesas kala duwan ayay ku kala timaadaa. Gabdhaha way gataan, wiilasha way gataan. Saliiddaas timaha waxay ka dhigtaa jajabaya, way joojinaysaa, timaha way dheeraysaa. Midda kale, timaha googa ah ee jidhkaaga googa-aya way soo saaraysaa. Waa saliid aada u faa'iido badan. Waxay ka kooban tahay saliido fara badan oo la isku daray, dhir fara badan baa laga sameeyey. Timaha waxay ka dhigaysaa madow, aad bay u madoobeyneysaa oo qurux iyo waxay u siyaadinaysaa timaha. Waxaad moodid dadku waxay aada ku weydiinayaan, dumarku inta badan dee waad ogtihiin, dumarku timahooda way xidhaan inay ninkooda iyo reerkooda joogaan mooyaane, laakiin ragga timaha markay marsadaan aada waxaa maanta lagu weydiinayaa: timaha madoobeysaad marsatay, maxaad marsatay timaha baa lagu weydiinayaa. Timaha waxay ka dhigaysaa balaag, nafaqo badan ayay siinaysaa. Anigu hadda waan isticmaalaa. Mahabriina ayaa la dhahaa magaceedu, sidaa wuu ka yar duwan yahay, laakiin Mahabriina ayay dadkeenu u yaqaanaan markii lasoo gaabsado. Waad arki doontaan meeshaan idiin saaran tahay. Marka walaalayaal, saliiddaa kusoo yaaca oo ka faa'iideysta. Waa saliid aad iyo aad u qiimo badan runtii, xaqiiqatan dadku aad bay u isticmaalaan. Waxaan dhihi karaa waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyadoo dukaan kasta taala baad arkaysaa, laakiin haddana muddo kadib waxaa dhici karta in la waayo ayada dhan. Way soo martay iyada oo intii magaalada dhan laga waayey la gadaya qiimaha hadda la gado saddex laabkii taqriiban la gadaya ayaan xusuustaa aniga oo la waayey baan garanayaa. Waxaan xusuustaa aniga oo jumladeeda kusoo qaata qiimaha hadda tafaariiqdeeda lagu bixiyo qiimo ka weyn, anoo tafaariiqdeeda jumladeeda kusoo qaata oo kadibna markaa lacag fiican oo aada u badan sii saarta. Macnaha waxay ku tusinaysaa saliidda aad baa loo isticmaalaa ilaa suuqaba laga waayo kulligeedba, oo dukaan kasta laga waayo, oo la dhaho hal la sugo uun safartii markay imaado. Marka walaalayaal, kusoo yaaca saliiddaas. Waa saliid aada u qiimo badan. Waxaan jecelahay mar walba inaan idiin soo gudbiyo waxa nafteyda u fiican, naftiinana u fiican. Nabigeenu wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Mid idinka idinka mid a lagama helin iimaan dhammaystiran ilaa waxa uu naftiisa la jecelyahay uu walaalkii la jeclaado. Marka walaal, waxaan jecelahay inaan waxaa nafteyda la jecelahay mar walba kuusoo gudbiyo. Channelkeennana mar walba waxaan kusoo gudbinaa, ama TikTokgeena pageka aan ku leenahay waxaan kusoo gudbinaa mar kasta waxa ummadda faa'iido u leh ay ummaddu ka faa'iideysanayso.